Meydka wiil iyo gabar dhalinyaro ah ayaa laga helay dhabarka dambe ee hoteelka Xaawataako ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, meel u dhow Godka Jilacow. Labada qof ee meydkooda laga helay meel u dhow Godka Jilacow waxaa magacyadooda lagu sheegay Xamdi Cabduqaadir iyo sidoo kale Abuukar Yuusuf Ibraahim. Waxaana la sheegay in Abuukar uu ahaa darawalkii xogayihii hore ee joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Abuukar Zubayr. Lama oga in labadan qof gaariga dhexdiisa lagu dilay iyo sidoo kale inay si kale wax u dhaceen ama iyaga ay isdileen, laakiin hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa tegey goobta, waxayna wadaan baaritaan ku aadan sida dhacdadan ay u dhacday. Xoga aan helayno ayaa sheegaya in labadan qof meydkooda uu gaariga ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ehladooda ay baadigoobayeen. Xitaa taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in nolol iyo geeri aan lagu haynin Xamdi iyo sidoo kale Abuukar, laakiin maanta ugu dambeyn waxaa meydkooda laga dhex helay gaarigaasi buruufka ah ee aanu xabaddu karin oo uu lahaa Maxamed Abuukar Zubayr, xogaayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana Abuukar uu ahaa darawalka Maxamed Abuukar Zubayr. Ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran lagama hayo sida ay wax u dhaceen, laakiin baaritaan ayaa socda. Labada qof meydkoodana waxaa loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo halkaasi lagu baarayo. Waa dhacdo aada looga argagaxay. Dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada ula fajacsanaayeen ama ay la yaabanaayeen urka ka soo baxaya gaarigaasi. Ugu dambeyn maanta ayay suurta gashay in ay ka war doonaan ama ay ka warjeriyaan gaarigaasi iyo waxa ku dhex jira. Markii la jibiyey gaarigana waxaa lagu arkay meydadka Xamdi iyo sidoo kale Abuukar, iyadoo hadda baaritaano ay socdaan, sidoo kalena aan laga hordhici karin sida ay wax u dhaceen, laakiin baaritaano ayaa socda. Xogo kala duwan ayaana laga helayaa waxa ay isku ahaayeen labadan shaksi. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay isqabeen, halka qaarka kalena ay tilmaamayeen in aysan isqabin oo ay doonayeen inay aqalgalaan, sidoo kalena Abuukar loo diiday gabadha oo ehelkeeda uu ka doontay. Waxyaabaha kusoo kordha xogaha iyo faahfaahinta arrinta la xiriira halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa laga warsugayaa taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.